Difaaca Xaradheeraan ku jirnay, midka Ceeldheeraan xilligaas ku jirnay, dagaaladan qayb ka ahayn, af iyo adinba iyo abaabulba waan uga ahayn. Marka intii ay dhibaysay baa waxaad maqasheenna soo abaabushay oo nagu dhex jira oo naga maqnayn. Waxaan rabaa Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa in howlaha barakaysan laga qayb qaato, gobonnimo aan loo dagaalamin oo rag iyo gabdho u dhimanna lama harsado. Arrinta kale oo jeclaa inaan ka hadlo waxay tahay colaadaha dalka ka soo laalaabtay oo runtii intaan maqnaa walwal igu hayay, oo aan shalay iyo maanta maqlayay wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed oo si micno darro ah u dhimanaya dhexdeenna. Arrimaha waxaan rabnaa dowladda dhexe iyo dowladaha xubinta ka ah federaalka inay arrintaas si dhaba looga hortago, waxa aan micnaha lahaynee dadka isku keenayana xal laga gaaro. 2024 in dadkeennu berked biyo dhiiqa ah ay ku jiraan inay isku dilaan waxay muujinaysaa nuuca bini aadankaan ka nahay yay muujinaysaa. Arrintaa waxaan rabaa inaan la fududaysan. In badan anugu afna waa uga hadlay, waa ka qayb qaatay sidii nabadeyn loo samayn lahaa, ummadda loo gaarsiin lahaa. Waataan lahaa durriyaddii Aadan baa tihiin duul walaalo ah, dadna Soomaali baa tihiin degal ku wada nool, af iyo diirba duul baan tihiin aan la kala duwin, diin quraad sheegataan daa'im sharciisa.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.